Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dhowaan xukuumadda Hargeysa waxay ku dhawaaqday in waddanka ugu horeeya ictiraafka bixinaya uu yahay Maraykanka. Warkaas wasiirka arrimaha dibadda ayaa ah ninkii ugu dambeeya ku dhawaaqay. Fariintaasi maxaa ka dhalan kara? Farqi nuuce ayaase u dhexeey heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed iyo sidoo kale qorshaha hadda madaxweyne Trump loo soo bandhigay ku saabsan beeska militariga Berbera, khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland iyo sidoo kale ictiraafka? Iyadoo xukuumadda Washington arkaysa dowlad la aqoonsan yahay, ma qaadan kartaa go'aan aan dunidu isku raacsanayn? Mase jebin kartaa xeerarka caalamka? Doodahaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaa qadka ku jira xildhibaan hore oo golaha deegaanka laba jeer ka soo noqday dalka Ingiriiska, haddana ka mid a siyaasiyiinta u dhoon duleela arrimahan ee si gaaran uga soo jeeda Somaliland, arrintan aada ula socday, Aadan Jaamac Kaahin ayaa qadka si toosa ugu jira. Aadan Jaamac, kusoo dhawow Suldaanka TV. Intaa dabadeed, waxaad la socotaa in xukuumadda Hargeysa dhowaan ay ku dhawaaqday in aqoonsiga ugu horeeya ay ka helayso ee Washington, madaxweynuhuna dhowaan uu aadi doono Maraykanka, Trump la kulmi doono iyo dhinacyada muhiimka ah si arrimahaasi miiska loo saaro loona caddeeyo mowqifka. Haddii su-aashan ku weydiiye marka hore, Berbera ayaa ka mid a meelaha isha lagu hayo oo Maraykankuna uu danaynayo, sida laga dheehan karay su-aalihii Trump la weydiiyaba. Arrintaas say kula muuqataa? Soo dhawow aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Diiniyo, dhammaanna dadkaan dhegeysanaya waan salaamaya. Waxaan doonayaa inaan yaro warbixin ugu daro. Anigu waxaan ahay dee Somaliland way kusoo jeedaa, laakiin waxaan ahay nin beesha dhexa ah, laakiin aaminsan isagoo midnimada Soomaaliya. Anigu ma aaminsani dadka aaminsan in waddanka la kala jira miyihi, laakiin nin dee ka soo jeeda beesha dhexa ama Somaliland baan ahay. Taas waa yaroo aan ku darayo. Inta ka bacdi, haddaan ictiraaf ku noqdo, horta ictiraafkan la sheegayo dee 34 sannadood bay qaylinayeen oo lahayn ictiraaf, laakiin dee ictiraafka dariiqad gaaru maraa. Dad Soomaaliyeed oo isku afa oo isku dhaqana oo isku luqadana umalayn maayo dee wax reason ah loo kala saaro oo caalamku ay yidhahdaan dee kala diin maaha, kala af maaha, kala dhaqan maaha, waa dad Soomaaliyeed oo dagaal la sokeeya ku kala xanaaqay. Wax reason ah oo dalka Soomaaliya lagu kala qaybiyo oo laba dowladood loo dhigo ama saddex dowladood dee meesha ma yaalaan. Marka taas horta waxa weeye waa khalad dhacay beri hore oo ka dhacay, saan horeed ku sheegayba, berigii Burco. Inkastoo nimanka aqoonyahaninta ay reer waqooyiga markaa joogay ama Somalilandkii Cabdiraxmaan Tuuri ragga hogaaminayay Buubaa iyo Siyaaya ayagu ay ka diideen oo yidhahdaan waxaan la yeelanayna macnaha midnimaan raadinaynaa. Berigaana aad la socotay inay Muqdisho tageen oo ay raadiyeen, laakiin khaladka dhacay ahaa Cali Mahdi Caydi dagaalkii dhacay ku dheeraaday uusan joogi waayey. Laakiin oo markii dambena markii dadku caloodeen ay iska dhawaaqeen ictiraafka iyo waan goosanay waxaa, laakiin reality marka laga hadlayo wax ictiraaf lahaa ma jiraan. Sidaan idin sheegayna, dal isku afa, isku diina, isku dhaqana qof ictiraaf lahaa ma jiro. Caalamka markay xataa laga tagana dariiq gaaray maraan oo iminka Eritrea, Ethiopia markii dee ay kala go'ayeen way isku biireen, way wada hadleen, way isfahmeen, laba iyagaa dhexdooda markaa isku afgartay, laakiin de Soomaalida dhexdoodu dee iskuma afgaran. Marka Somaliland markii horeba iyadoo ballaaran oo waddan ballaarana la ictiraaf waayay berigaa hore, ayadoo maanta afar magaalo kusoo hareen, horta ay ictiraaf mayso. Intaasaa marka aan horta explanation hore kaa siiyey.
Way dhowaan su-aal la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa in kala bedelasho wax la yidhaha ay jiraan, oo ah in shacabka Qasa oo isha lagu hayo meelaha hadda la hadal hayo inay ku jirto Somaliland in loo barakicinayo, qaabka uga jawaabay iyo sidoo kale su-aasha la weydiiyey, ma kuu muuqataa adigoo eegaya fariinta Hargeysa ka timidba in sida aad wax u sheegtay aysan u jirin oo ictiraafku miiska saaran yahay, aqoonsigu soo dhow yahay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda? Arrintaasi soo kuuma muuqato, Kaahinow?
Waxa weeye horta halkaas waxa weeye dee qofku wuxuu doon ku hadli karaa, laakiin waanay ku sharxay ku hore Soomaaliya waa dowladaha caalamku interest bay eegtaan. Markaas Soomaaliya eegtana dee koonfurta Soomaaliya, in Soomaaliya ay population badan ahayn, 20 milyan oo qof ay yihiin kulligood la isku daro, dee ceelal badan oo batroola iyo gaas baa laga helay fara badan. Adduunkana waxay eegtaan wax loo yaqaano interest ay eegtaan. Waqooyigu de waxa la haystaa waxa weeye badda cas iyo macdanta loo yaqaano lithiumka ee bateriga hore lagu sameeyo ayay iyagu haystaan, laakiin dee batroolka iyo gaaska xoogooda koonfurta Soomaaliya.
Inkastoo waqooyiga lafteeda la sheegay, laakiin inta hadda diyaarku ay noqdo dee koonfur Soomaaliya ku taallaa. Marka Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyanka badanaa waxaa interest gaar ay ugu leeyihiin bay egtaan. Marka Trump laftiisu 4-5 bilood ka hor waa la weydiiyey bari hore, wuxuu soo afkiisa ka cabdiyey, yidhi anigu waxaan aaminsanahay qarnimada Soomaaliya. Su-aashii la weydiiyeyna dadku ma turjumanaya mooyaane, isagu wuxuu yidhi Somaliland waanu la shaqaynaa buu yidhi, waa arrinteeda wadnaa buu yidhi, isagu yidhi afkiisa ka yidhi, laakiin waan ictiraafaya marnaba ma oran. Sida dadka halkaa joogaa dad iska dee lagu qafiliyaa ictiraafka iyo dhalinyarada cusub ee soo kacdayna waxaas maskaxda laga yidhi. Marnaba Maraykanku ma oran ictiraaf, laakiin wax dhacaysa ku sheegaya oo runaantii dee waqooyiga marka run laga hadlaayo, marka loo eego dowladda federaalka iyo caasimada Soomaaliya loo eego, dee iyagu horta waxaa leeyahay institutions shaqaynayey. Institution waxaa leedahay markay hay'adaha shaqaynayeen xagga nabadgelyada, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, system shaqaynaya jira. Xagga nabadgelyada waa nabadgelyo taaba haystaan. Dhinacan qoladan dee mayalka adag ee shabaabkii waxaa ma joogaan. Marka waxyaa badan baa la tixgelinaya. Xagga dekada Berbera marka la eego, horta ninka ku dhawaaqay yidhi Maraykan bixinaya oo waxaan siinayaa dekada Berbera Maraykan aan ku siinaya, horta Xasan Sheekh buu ahaa oo qof walba u dhegeysanaya dee inuu dhowr bilood 3 bilood ka hor ka yidhi, afkiis ka yidhi Maraykanka waxaan ugu yeerayaa inuu dekada Booso, dekada Berbera aan siinaya, ayuu afkiis ka yidhi. Horta ninkii sheekadaa bilaabay isagu ahaa. Qolada cusub iyagoo sheekadaaba iyago ku jira oo markaa la doortayba ninkii ugu yabo ahaa yidhi dekada Berberaan ku siiyey isagu ahaa. Berigii hore Imaaraadkan isagaa seexay, qalinka seexa na isagaa mar walba bixiya. Marka horta xagga ictiraafka ay sheegayaan taas weeyaan. Maraykan isagaa u baaqay, isagana waan siinayaa. Laakiin dee hadduu Maraykanku yimaado, hadduu maqan yahay, marnaba UN-ta Soomaaliya waxaa ku jirta dowladda Soomaaliya ku jirta oo magaca Soomaaliyad baa ictiraaf loo haysta oo yaalla. Dowlad kale oo ku hoos jirta ictiraaf mayso, taas wax jiri kara maaha marka reality laga hadlayo.
Waaya, laakiin interestiga marka la qiimeeyo, Maraykanku waxaa laleeyahay aad u danaynayaa arrinta dekedda Berbera iyo macdanta ee ku jirta Somaliland oo la sheegay si bilaa shuruudi in lagu wareejinayo haddii kala bedel la yirahdo. Waxaan la soconnaa in Abiy Axmed sidaan oo kale isii 50 sano oo kira ah, 20 kilomitir oo bada, adigana aan ku siiya aqoonsi oon ka fakaro. Marka dunidana interesta wax laysku siiyaa, taasi ma ku muuqato miya in Maraykanku uu danaynayo khayraadka dabiiciga ah ee dhex ceegaaga Somaliland oo aan la soo saarin weli, oo yacni waxyaabaha qaaliga hadda macdanta aad sheegtay ay qayb ka tahay ee uranium iyo sidoo kale batroolka qudhiisa? Dekeda Berberana waa dekeda istaraatiijiya, waxay kala qaybisaa xeebo muhiima. Marka soo lama dhihi karo Trump oo aynu ognahay shaqadiisu inay tahay dan iyo interest, ololahana uu ku galay wax isii aan ku siiye, ma la dhihi karaa madaxweynaha Maraykanku wuxuu dedeji karaa go'aamada qaar iyadoo laga eegayn dhinaca sharciga? Iyo sidoo kale dunida hadda waad la socotaa, sharcigu hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta markaad eegto madaxda Somaliland, madaxweynaha iyo rag kaleba, waxa horta yidhi ma jiraan Trump fund siinaysaa ila siiyo maalinteedii waxay gura horta ma jiraan. Laakiin waxaa jira dacaayado badan oo laga sameeyey, waayo dadka Somaliland siyaasaddii bay ku gaabiyeen oo markay Soomaali nacayb fara badan keenaan iyo waan goosanaya iyo waxyaaba noocaas ah, nacayb badan bay soo haysaa. Markaad xagga markaad eegto media dhinaca Soomaalida kale caadiga ayaa fidinaysa dacayaadka odhanaya, waxay dhahdeen maalinteeda qaado ictiraaf lagu bedel. Ma odhan madaxda meesha fadhida iyo magaranaysaa iyo madaxweynaha marnaba ma odhanin, laakiin media kale oo Soomaaliyeed oo qolada dee marka horeba kolleyba si gaar u nacbaa ayaa dacaayadka noocaas fidinaysa. Marka qof bini aadan odhanaya ma jiro dee horta waxay iska guro oo ictiraaf siiyo horta madaxda ma jiraan, taas ma odhan horta. Laakiin waxa jiray waxay adigu yidhahdeen aan kala faa'iidaysano oo maalgelinta baa maalgelin baan u baahannahay. Sidii dee berigii hore Cabdiraxmaan uu ku hadlay markuu joogay Qatarba, warshada noo dhis, caafimaadka, waxbarashada, dee maalgelin baan u baahnay. Nairobi ku lahaa maalintii hore annagu lacagna la siinaya caawiyo ma doonayno, laakiin waxaan u baahnay maalgelin. Dee maalgelinta lagu shaqeeyana waxay ku horumartay Taiwan, waxay ku horumartay Hong Kong, maalgelin caadiya haddii warshada lagu sameeyo, haddii lagu sameeyo mashaariic horumarina, dee waa maalgelin. Hadda lafteeda dee waxaad la socotaa in banka loo yaqaan laba ban oo ku yaalla, banka Qoolcadda iyo banka Togwajaale, labadaba ay shirkad Maraykan Taiwan maalgelinaya, ilaa 1 bilyan bay ku bixinaysaa lacag la sheegay oo ay beera iyo wax ka abuurayaan.
Dadkan shaqaale gelinayaan, iyaguna ay doonayaan inay ka faa'iideystaan. Halka noocaas oo kale waxaa la maalgelin baa leedaha, laakiin marnaba may odhan Somaliland waxay kale gurta ma aha, laakiin waa dacaayad ay media kolley Soomaaliyeed ka faafiyeen. Ama ma arkin, laakiin iyagu waxay dhahdeen markay hadlayeen. Midda kale, Laawin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Ciro, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta waxa weeye waa Doctor Beyle. Doctor Beyle waa nin PhD haysta, waa nin 30 sano bankiga adduunka u shaqaynayay, horumarinta isaga qaabilsan. Waa ragga waxaan ku fahayay ku fiicay Madaxweynaha Somaliland markastoo baxayaba ragga aqoonyahaninta baa geesaha ka fadhiya oo talada bixiya. Marka mar walba dee waxa weeye sida uu sheegay Kenyaba wax islaafsi iyo wax kala faa'iidaysi mooyaane wax macdanta iyo kayga qof binaadam odhanaya macdanteeda gura ma jirto. Ta kale, halka haddan ka xariiqo in yar macneeyo, macdanta ku jirta Somaliland laga helay waa laba macdanood ay sheegeen sida jaraadka caalamku sheegeen, waa dahabka iyo macdanta loo yaqaano lithiumka iyo batroolka meelo qaar laga helo, doonaya inay sarfey ku sameeyaan si loo soo saari lahaa. Laakiin macdanta xoogga imika loo daranaya bannaanka taalla macdanta loo yaqaano lithiumka. Lithiumka waxaa la yidhahdaa macdanta lagu ku shaqeeyo gawaarida electriga loo yaqaano, bateriyada ay ku shaqeeyaan electriga ah. Ya taas waxaa laga helay lacagta laga heli karaa waa lacag ilaa braino fara badan baa laga heli karaa si sheegayeen. Lacagtaa lafteeda waxaa soo bandhigay oo soo saaray oo dadka u sheegay oo soo xaqiijiyey shirkad Taiwana. Waxaana u badan tahay sida way sheegayeen shirkadda Taiwanti iyadoo ay soo saaritaankii yeelato, warshadna ay ka samayso meesha lagu soo saaro batroolka laftiisa. Way doonayaan inay sarfeyn iyo waxa ku qaataan. Marka arrimaha noocaas waa arrimaha ay ka daranayaan. Midda kale, lama inkiri karo oo waxyaabaha soo jiidanaya Yurubiyanka ama Maraykanka waqooyiga Soomaaliya nabadgelyo ahaan, marka adduunka la maalgelinayo saddex calaama la eegaa. Waxa la eegaa nabadgelyada, waa la eegaa, waa run. Marka nabadgelyada la eegana, maalgelinta waxaad ka faa'idi kartaan ku maalgelin kartaan waa la eegaa, oo hadhow dee arrimahan ku sheega meesha yaalla iyaguna waxbay keeni karaan oo ay ka abuuri karaan maalgelinaha. Dadka laftooda dee waqooyiga jooga intii dagaalka ku socday Soomaalida kale caadiga jaamacado badan bay leeyihin, waxbay barteen, aqoon ay leeyihin, human resourceka iyo natural resource labadaba, xagga macdanta iyo dadka aqoontooda labadaba dhisan yihiin. Marka waxaasoo dhan baa laga hadlaya, hadhow dee lagu kala maaragtay lagu kala faa'iidaya.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, tusaale hadda Maraykanka iyo Soomaaliya iskuma xuma oo hadda dagaal iyo colaad uma dhexayso. Maraykanku markii Taiwan uu la macaamilayay, doodiisu waxay ahayd inuu la dagaalamo Shiinaha dhinac walba. Marka taas marka la qiimeeyo, ma la dhihi karaa Trump isagoo yacni heshiis ka heli kara Soomaaliya, xiriir xooggan la leh ee ciidankiisu ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, dalalka yacni sida weyn uu xiriirka u leenahay qayb ka tahay, ma dhinaca kale marka la qiimeeyo ma la dhihi karaa ama ma ku dhici karaa ay kula tahay tallaabooyinkan hadda inuu qaado?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jira waxaa geopolitics baa jira oo tartan bay ku jiraan Chinaha iyo Maraykanka iyo dhinacan iyo Turkiga iyo dhinacan Afrikada in lagu horeeyo. Way Afrika waa taqaanaayo dee waxay leedahay, waxay leeyihiin dee resource fara badan baa laga helaa Afrika beryahan dambe, soo garamaysid. Marka in loo kala dheereeyo ayaad moodaa ay ku fekerayaan. Marka Maraykanku isagu wuxuu doonayaa inuu xoog saaro uu gacanta ku hayo Soomaaliya guud ahaanba, koonfur iyo waqooyi labadaba inuu gacanta ku hayo oo China ka ilaaliyo doonayaa, oo aanu Chinaha chance u helin. Saa daraaddeed ayuu 4 bilood ka hor ku dhawaaqay xataa mar su'aalaha noocaas la weydiiyey xagga Somaliland lafteeda inuu isagu Soomaaliya isagu uu ictiraafsan yahay integrityga Soomaaliya ama Soomaaliya dowladda, inuu macnaha Soomaaliya ay yahay UN-ka ku jirta oo ictiraafsan yahay mar hore u sheegay. Iminkana ma kala jaraayo oo waayo dee Soomaaliya waa dal ku jira UN-ta caalamkeedu yaallo oo laga ictiraafsan yahay. Dal gaaran ictiraafaya oo UN-tan geenayana dee ma jirayso. Laakiin dadka aan fahansan haddaan u calaamadiyo, macaamilka uu kula macaamilayo Somaliland waa macaamilka Taiwan oo kala, waayo waxaana keenay maamul xumada hadda ka jirta Muqdisho iyo madaxweynaha oo aad moodo, madaxweynaha Xasan Sheekh aad moodo inuu yahay nin aad maarata xagga shaqada madaxtinimada wada uu yahay nin aad ugu fashilmay ayaa keenaysa, iyo arrimaha ka soconaya badda casi waxaa ayaa u suuragelisay in waqooyi laga heshiiyo iyo dimuqraadiyadda ay waqooyigu ay ku fadhiyaan iyo nabadgelyada iyo waxaas baa la qiimanaya. Marka taas u sahashay marka iyaga laftoodu in ay la sii macaamilaan. Soomaaliya waa aaminsan yahay Maraykanku, laakiin wuxuu isleeyahay boorta maadaama ay baddii casayn ay fadhiyaan, badda casna dee securitykeeda la ilaalinayo, sidaasuu markaa ugu dhiiraday marka inuu tago. Laakiin cillad kalaa jirta oo dadka aan aad ugu wanaagsanahay.
Anigoo dee nin reer waqooyi ama Somalilander ah, xagga marka laga hadlo waxna waa positive, waxna waa negative. Marka dhinaca negativeka laga hadlay lafteeda, saldhigaa military uu qaadanayo lafteeda anigu khatarteeda khatar baan u arkaa, waayo halkaa waxa fadhiya niman Xuutiyiinta lahaa fadhiya. Waxaan xasuustaa 3 bilood ka hor mar uu Xasan Sheekh ku dhawaaqayay uu lahaa deegad Boosaaso idinka Berberaan siinayaa Maraykanka. Warqadda waxay soo qoreen, video bay soo direen ay Carabi ku hadlayaan, anigu aan daawado lafteedu, oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ay degiin waqooyiga Soomaaliya, Boosaaso iyo Berbereba, waxaanu sheegaa dad walaalo nahay, dad islaama nahay, waxaanu ka codsanaya inay keenin dowladaha Maraykanka iyo dad kaleba aan noo keenin Berbere iyo maxalada Baashirada iyo Boosaaso. Haddii ay keenan ay talaan ka qaadana. Halkaa lafteeda markaa waxaa ka baqaya wax ka mid ah oo aniga nagu digayo in aan anigu waxaan dadka ka soo horjeeda in saldhig military la siiyo, sababta waxaa dadka dhiigga dadka daadanaya iyo saldhigga dhiigga dadka aniga igala qiimo badan. Marka Xuutiyiinta waad arkaysaa waxay ku dhigeen Israa'iil iyo Talaabiib ay sidee u garaacayeen, qof walba arkay in Maraykanka waxba ka qayn kari waayo, inay badda cad badda cas wax maraakiibta marayay Maraykanka ay duqeynayeen, Maraykanka waxba ka qaban karin, gacmaha ka taagay. Marka haddii ay saldhig military siiyaan, waxaa dhici karta carada inay kula dhacaan markaa dadka Somaliland ka degan ilaa waqooyiga Soomaaliya ay aafiiso, marka Berbere iyo Hargeysa iyo Burcay waxbaa u garaacaan oo ay ku garaacaan macnaha sawaariikh, waayo iyagii baa looga digay, waxa lagu lahaa noo keenina Maraykanka. Haddii marka ku cadaystaan inay iyagu keeneen Maraykanka ay keeneen oo digadiisi Berbere ay siiyaan macnaha saldhig militarina, hadhow they will pay the price. Marka khasaare ka imanaya marka wuxuu noqonayaa in magaalooyinka la garaaco, ay Xuutiyiintu garaacaan, cidna markaa kaa maslaxan weydo. Marka anigu sidaa shakhsiyan marka laga hadlo, anoo danqanaya waqooyiga Soomaaliya oo aan ka dhashay, weliba anigu aan nin reer Burco ahay original ahaan, waan ka xumahay. Dowladdana waxaan ku odhan lahaa arrinta noocaas ka waantuba hadda ka kartaan ka wareega. Waxaa ku tirada anigu dowlado cusub baa dad cusub baan nahay, khatarta nagu imanaysa lafteeda Xuutiyiinta anigu saldhig ma bixin karna ayaa ku fiican yidhahdaan, waayo dowladda Jabuutiba saldhig military baa ka furnaa, laakiin Maraykanka kama weerarin Xuutiyiinta. Wax kale maaha, waad maqlaysaa wasiir dowladda Jabuuti ka mid oo hadlaya wuxuu yidhi waxaan Maraykanka kala hadalnay inaan laga weerarin meesha Xuutiyiinta, Jabuuti baa bahaysa. Marka sidaasoo kale ayaga laftoodu waa inay uga digaan oo ay ka taxadaraan. Marka sidaas aan ugu soo horjeedaa oo aan ugu diidanahay in saldhig military la siiyo. Anigu waan ka xumahay, waana ka soo horjeedaa, laakiin farsamay ula macaamili karaan, odhan karaan maalgelin noo samee, anagu dad cusub baan, dowlad yaroo aan awood lahayn baan nahay, khatarta ka imanaysa Xuutiyiintana waqtigan xaadirka ma bixin kara odhan karaan. Taas anigu aan ku doodaya.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, dowladda Etoobiya waxay xoogga saaraysaa arrimaha badda. Weli mowqifkeedu wuxuu taagan yahay halkii hore oo waxba kama bedelin. Imaaraadka qudhiisa taageero xooggan ayuu siiyaa xukuumadda Hargeysa. Israa'iil qudheeda waxaa laleeyahay aad ayay u dareynaysaa in shacabka Qasa, yacni meelaha loo la odorasayo in la geeyay lagu daro Somaliland. Arrimahaas markaad qiimayso, xulufo weyn ma kuu muuqataa inay tahay oo riixaysa arrinta aqoonsiga?
Anuu nin aqoon-yahana oo dowladda Soomaaliya loo shaqeeya la kulmay oo aan wada hadalnay. Ninkaasi wuxuu ii caddeeyey xataa isagu in aan sidaan la socnay in magala dhowr jeer hore Etoobiya barti qaaday Ciro, ilaa markii uu bilaabay ilaa imikadaa uu barti qaaday, intaba uu isagu ka leexleexday, oo marna waa kii Dubay tii, marna waa kii tii Qatar, mar waa kii meel dhoofayey ka wareegay. Maamulkan cusub Hargeysa fadhiya maamul ogol maaha inay siiyaan macnaha saldhig siiyaan, waayo way kasoo horjeedaan, ma ogola. Wasiirka khaarijiya haddaan kusoo qaato Somaliland, haddaan tusaale ahaan example kusoo qaatana, waa ninkii berigii ka lahaa Maraykanka intaanu dowladdan ka hor aanu imanin, isagoo ka caraysan, isagoo nin reer Awdala ka caraysan Hobyo in la siiyo Lughaya Itoobiyaanka, waa kii lahaa waxaa ku fiican dadka reer Awdala dowladda u shaqeynaya inay iska casilaan haddii sheekada noocaas loo yimid. Marka ninkii noocaas ay ka soo horjeeday ee maalintii baarlamaanka Somaliland su-aal noocaas la weydiiyey ku yiri, baarlamaanka ku yiri Somaliland ku yiri, annagu maana arag agreementka noocaas looma keenin, laakiin waxaan dad Somaliland u sheegayaa ku yiri ictiraafka hadduu naarta galo daba dooranaysaa buu ku yiri. Qof kasta wuxuu dhulkaaga doonaya inuu qaato ee ku leeyahay ictiraafkaan ku siinaya, ma siinaysaa dhulkaaga ku yiri. Horta wasiir khaarijiyo waa ninka sidaa uga soo horjeeda, madaxweynenimo ogola. Anigu lafteedu waxaan ka daawaday barnaamij TV-ga Addis Ababa ay aad uga soo horjeedaan, leeyihiin ninkan cusub ee hadda la keenay madaxweynaha waa nin Soomaaliya aad u dara, Soomaaliya doonaya wax la yeesho, waan Itoobiya ogoleyn. Sidaa daraadeed ragga aqoonyahaninta ee wasaaradda khayr ka tirsanaa iyo nin ka tirsan professor oo ka hadlaya TV-ga Itoobiya wuxuu yidhi ninkan cusub nin u diyaar ah maaha inuu bixiyo.
Markaa Muuse Bixiga hore amaanan iyagu ay markaa u arkaynin iyaga la shaqaynaya. Marka taas waxaan ku sheegaya marka inaan maamulkan cusub ogolayn oo ay dhowr jeerna ay diideen inay ka hadlaan, oo xataa markuu madaxweynuhu ka hadlayay waxyaabihii uu qabtay marnaba aanay soo qaadin.
Waa hagaag. Fariintaada ugu dambaysa ee ku wajahan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, soo dhawow.
Shacabka Soomaaliya walaalahay waan salaamaya, khaas dadka dulman maamul xumada ku dhacday ee dadka reer Muqdishona aad iyo aad baan ugu tacsiirinaya. Waa dad walaalahay, waa anu Baydhabo kusoo koray, waa dad aan aqaano runtii sharaf loo qiimo leh. Maalin walba la qaxinaayo, maalin walba dhul la cabiraayo. Waxa weeye waxa nasiib darrada ku dhacda waxa weeye suuqa lagu leeyahay Suuq Bacaad iyo suuqa loo yaqaano Sinai. Waxa weeye adduunyada suuqaa kordhiya dhaqaalaha soo saara, cashuur baa laga qaadaa, horumarinta waddanka waxaa laga keenaa marketingka ama marketka, ama ha noqdo bakaar ha noqdo ama Suuq Bacaad ha noqdee, waxyaaba noocaas waxyaabaha dhaqaalaha waddanka horumaraya. Nasiib darro waxa weeyaan in madaxweynihii kuwa tixgelin lahaa ee horumari lahaa suuqaqa dadka dhaqaale ku siin lahaa inay bacmushari kor u qaadaan. Waayo anigu dee xagga ganacsiga ku haysta, degree ku haysta, master degree ku haysta ama aqoon talabaad ku haysta oo xagga ganacsiga aad u aqaana. Marka madaxweynihii ku dhiiran lahaa in dadka suuqa Bacaad fadhiya ama Sinai fadhiya ayaga la maalgelin lahaa oo horumarinta macnaha lagu tixgelin lahaa, inuu suuqyadii caynkaasa ee dhaqaalaha kasoo baxayeen ee dadka shaqa abuur ku sameeyey uu baabi'iyo oo Suuq Bacaad baabi'iyo, la gubo, ama haddii kale uu gubto, ama suuqii kale suuqa Sinai laga saaro dadkii, waa nasiib darro weeyaan. Waan ka xumahay markaa reer Muqdisho dhibaataa ku dhacday, laakiin waxaan ka doonayaa inay reer Muqdisho ka bartaan dadka reer waqooyiga waxay ay sameeyaan 2 casho ka hor oo ahaa shirkadaha haddaan kusoo qaado tusaale Telesom iyo shirkadaha isgaarsiinta shir yeeshay, waxay bricekii ka dhigeen 100% inay internetka ay kor u qaadaan iyo telefoonka la isticmaalayo. Waxa u kacay nin garyaqaana oo aqoontii gaarsiinta PhD oo la yidhaahdo garyaqaan maxaa la dhahaa Gulada Dafac, waa nin aqoonyahan sana oo PhD kusoo qaatay, isagoo waxyaalka dhalinyarada ku kortay waqooyiga Soomaaliya wey, laakiin PhD kusoo qaatay Maraykan iyo Yurubka Maraykan soo qaatay meelahaan oo aqoontiisu aad u sarreyso. Ninkaasaa hogaaminaya kacdoonka, u doodaya dadka oo lahaa waa inaan danteeda ka hadalnaa, dowladdan dhaqaalaha haysanaya ku socotaa, waa inaan mudaaharaad yimid. Markii la arkay quwaddii iyo dadka isku xiran ayuu madaxweyne ku dhawaaqay marka inuu joojiyo. Marka waxaan u sheegaya dadka reer Muqdisho intay maalin walba TV ka qaylinayaan ama warbaahinta ka qaylinayaan, waxaa loo baahan yahay in ay afartanka xaafadoodba u heshiiyaan oo sida ninkaasoo kale ay aqoonyahanintooda horgalaan oo ay dantooda ka fekeraan oo dadka la barakicinaya ka diidaan oo mar keliya mudaaharaad magaalada dhan isku qabsato oo ay diidaan ma yeeli karaan. Taasaan marka sheegaya anoo dadka reer Muqdisho uga xun dadka walaalahayga dhibkaa loo geystayo, intaasaan u sheegaya. Gaar ahaanna waxaan doonayaa inaan salaan u diro dadka waqooyiga ee ka maaragtay iska taagay ee diiday ee mudaaharaad ku dhawaaqay ee dowladda kasoo horjeestay ku dhawaaqayna, iyo gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa aqoonyahan ninka loo yaqaano Guuled Dafac, ninkaasoo ah Doctor Guuled Dafac oo ah ninkii hogaaminayay, garyaqaan weyn ah oo dadka shacabka codkooda ku hadlaya lahaa, dadka guud iyo dadka yar codkooda ku hadlay lahaa.
Waa hagaag.
Intaana waa salaamaya adiga oo maaragtay TV Suldaan oo ku salaamaya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay aqoon-yahan xildhibaan hore Aadan Jaamac Kaahin oo ku mahad celinaya.
Salaamullahi, jazaak Allah khayr, waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Kaasna wuxuu ahaa aqoon-yahan xildhibaan hore ee golaha deegaanka dalka Ingiriiska Aadan Jaamac oo qadka telefoonka ku jiray, su-aalana ay ku weydiinayeen arrimaha taagan ee geeska iyo sidoo kale go'aanka xukuumadda Hargeysa ee arrinta Maraykanka. Waad mahadsantihi daawadayaal, qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.